Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa weli waxaa taagan ololihiisii lagu doonayay in xabsiga looga soo daayo, isaga oo weli war cad aan laga soo saarin, balse qurba joog badan oo isaga markaasi la shaqayn jirtay xilligiisii uu madaxweynaha ka ahaa dowlad deegaanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn hoosta uga riixayaan sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar oo la filayo in uuna xabsiga kusii jiri dooneen maalmaha soo socdana isbeddel laga arki doono. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hay'adda xuquuqul insaanka ay arrintani soo faragelisay Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana ayna ogoleyn in qof si sharci darro ah uu 5 sano xabsi ugu jiro. Isaga iyo xubno kale oo TPLF ah oo xabsiga ku jira ayaa waxaa la sheegayaa in ay 5 sano ku wada jiraan xabsiga, welina aan wax xukun ah aan lagu soo cadaynin. Balse hay'adda xuquuqul insaanka u dooda ee Human Rights ayaa waxaa la sheegayaa in ay kiiskan ay lug ku soo yeelatay, ayna laba mid ka soo saari doonto: in ninkaasi xabsiga laga sii daayo isagii xubnaha kale ee TPLF ee meesha ku jira, ama xabsi lagu xukumi doono oo caddaymo loo keeni doono, balse aynan ogolaan doonin in xabsiga uu kusii jiro. Hay'adda xuquuqul insaanka ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo kala duwan ay la yeelan doonto maxkamadda sare ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay caddaymo uga baahan tahay xubnahan 5ta sano xabsiga ku jira ay ku soo oogto, ama sidoo kale ay halkaas kasii dayn doonto. Haddii la xukumana oo xukun lagu soo caddeeyana laga jari doono muddadaasi iyada ah ee xabsigaasi uu ku jiray Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa la ogyahay kiiska loo haysto ama lagu xiray ee markaasi xukuumadda Abiy Axmed ee markaasi xukunka lagu soo doortay ee cusbayd ay u eedeysay ama ay ku eedeynayaan inuu yahay isbeddelkii iyo qalalaasihii ka dhacay dowlad deegaanka sanadii 2018 bishii sideedaad, in ay ku sheegeen in uu kaniisada uu gubay ama meeshaasi uu buuq rabshado wata uu ka sameeyey, walow sidaasi ayna sii ahayn uu isaga markii dambe uu isdhiibay, kadibna diyaarad military oo loo soo diray lagu qaaday Cabdi Maxamuud Cumar. Balse dadka Soomaalida ah ayaa inta badan waxa ay u haysteen in Cabdi Maxamuud Cumar uu u xiran yahay tacaddi uu ka geystay gudaha dowlad deegaanka iyo waqtiga uu xilka hayay, dadkii jeel ogaadeen, iyo sidoo kale ururkii ONLF ee kasoo horjeeday qaabkii ay ula dhaqmi jireen. Sidoo kalena dadkii ururka ONLF taageersanaa ama ay uga shakiyaan in uu ururkaasi ku lug leeyahay ay xabsiga u taxaabi jireen ama ay dili jireen. Balse hawshu sidaasi ma aha. Waxaa loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar taasi waa ay ka duwan tahay oo waa kaniisad yar oo ka gubay Amxaarada markaasi ku sugnayd magaalada Jigjiga. Waa sida hadalka ay u dhigeen xubnaha u haysta eedeyntani Cabdi Maxamuud Cumar. Balse mas'uuliyiin iyo saraakiil markaasi dowlad deegaankii hore ka tirsanaa oo qurba joog ah ayaa waxaa la sheegayaa in ay ololahan hoosta ka riixayaan, islamarkaana maalmaha soo socda iyaga iyo Abiy Axmed iyo xukuumadda sare ay kala fadhiisan doonaan, ay kulankaana ku gorfayn doonaan Cabdi Maxamuud Cumar iyo xaaladiisa. Cabdi Maxamuud Cumar ayaan la ogolaan doonin intaasi ka badan in uu xabsiga kusii jiri doono, oo laba ay midi noqon doonto: ama inay xabsiga laga sii daayo ama xukun lagu soo rogo, islamarkaana haddii xukun uu kusoo caddaadana sida sharciyan ah 5ta sane uu ku jira xabsigaasi laga jari doono. Dhanka kale, weli waxaa lagu guda jiraa baaritaano lagu sameynayo dowlad deegaanada iyo labadii sane ee Tigray loola dagaalamayay musuqmaasuqa ay geysteen xukuumadaha dowlad deegaanka, walow la sheegaya in musuqmaasuqa ugu badan laga soo diiwaangeliyey dowlad deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad. Waxaa la sheegayaa in kulan hadda uga socda Addis Ababa guddiga golaha fulinta ee BB ama Barwaaqo ay weli ay ku gorfaynayaan oo weli ay kaga hadlayaan arrimaha musuqmaasuqa la xiriira. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in guddi loo xil saaray islamarkaana ay jiraan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada nambaraan khaas ah oo ay kala xiriiri doonaan oo markaasi ay ku ogaan doonaan musuqmaasuqa iyo waxqabadkii ay markaasi xukuumadaha ka jira deegaanada ay u qabteen in ay ku xaal wareystaan ayna caddeymo ka dhigan doonaan. Waxaa la sheegayaa in kiiskan si weyn loo baarayo musuqmaasuqa oo uu dabada ka riixayo Abiy Axmed, islamarkaana uu horay wacad ugu maray qofkii lagu soo sheego musuqmaasuq inuu xabsi mutaysan doono iyo xilka qaadisna lagu dari doono. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa isaga waxaa la sheegayaa in uu farta wadnaha ku hayo islamarkaana si weyn isha loogu hayo, uuna is og yahay inuu musuqmaasuqa ugu badnaa uu ka jiro gudaha dowlad deegaanka. Walow dhowaan waraysi dheer oo bixiyey uu ku sheegay in uu musuqmaasuqa deegaanka ka jira uu yahay 10% ama 20%, balse isaga indhaha lagu hayo, sidoo kalena fari ay ku godan tahay. Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxaa la sheegayaa in mar kasta sida lagu dhaliilayo ama lagu eedeynayo mooyeen si kale oo kasoo horjeeda inuu dadka ugu wacyigeliyo ama uu ugu sheego. Waraysi dheer oo dhowaan uu bixiyey ayaa ammaan badan uu ka sheegtay waqtigii 4ta sano iyo jajabka ahaa ee uu xilka hayay, kadib markii uu xilka uu la wareegay 2018-dii, waqtigaasi oo isbeddel ka dhacay dowlad deegaanka. Balse Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sidoo kale waxa ay dadku ku dhaliilsan yihiin in uu si gaar ah uu dadkiisa ama ehelkiisa markaasi u xiga uu wax u qabanayo, sidoo kalena la filayo in uu aargoosi ku jiro oo xukuumaddii hore ee Cabdi Iley taageersanayd iyo wixii la mid ahaa uu gacan bidixaynayo. Sidoo kale arrimaha loo haysto ama lagu eedeynayo waxaa ka mid ahaa galbeedka gobolka City oo deegaano ilaa 3 ah uu Canfarta siiyey, dagaalada halka ka socda iyo shacabka Soomaalida ah ee halkaasi maalin walbana lagu halaagayo ee boobka iyo dhaca loo geysanayo, sidoo kalena beerahooda laga gubayo una waxba ka qabanin. Ciidamada Liyu Booliska oo halkaasi ka howlgeli jirayna waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba ka gaabiyey dagaalkii ay halkaasi kula jireen ama ciidamadii uu u diri jiray, oo la fahamsan yahay inuu isaga uu ciidamada ugu baaqay inayna dagaal halkaasi kasii wadin.